Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaanu ka hadlaynaa dadkii commentiga ayaan ka jawaabaynaa, maadaama ummaddu ay wax soo dhigeen oo su-aalo fara badan ay soo dhigeen ayaan ka jawaabaynaa. Fideoga ugu dambeeyey ee aan ka hadlaynay qisadii gabadha soo gudbinaysay ayaan ka bilaabaynaa, saasaan u soconaynaa. Qofka gabadha la yidhaahdo Caasho waa ahaa si fiican waa arkay bay tiri. Gabadha tan sidoo kale Allow na caafi, Ilaahay ha ku caafiyo subxaanahu wa tacaala. Caafimaad baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku weydiinaya. Okay, kan cidna kuma jirto, qaab wanaagsan usoo gudbisay, Allah ku barakeeyo walaal. Okay, fideoga labaad baan u tegeynaa. Kan labaad ee aan shala soo dhigay, Cabdallah wuxuu yidhi maasha Allah, Allah ku barakeeyo walaal. Gabadha tanna maxay tiri? Sheekh, jasaaka Allahu khayr, Baqaro waan akhriyaa, waswaaskuna waa igu badan yahay. Allah ku barakeeyo walaal, dembigaada iyo dembiga waalidka Allah dhaafo, muraadkaadana Allah sahlo. Ee waswaasku shayaadiintaa keenaya. Haddii cibaadada salaadaha ku guda jirto oo kale shayaadiin baa kuu keenaya, markay banaanka tahay sidoo kale. Laakiin hal qodob uun baan kugula talinayaayo, oo taladeeda waxa weeye inaadan aad raacraacin, inaadan raacraacino. Wuxuu ku leeyahay salaadii way kaa jabanta, shuqul kuma lihi, qac ka yeersi. Cibaadadaada xaqiiji, weyse qaadkaada xaqiiji, hore uga soco. Waa keliya maaha, kuma eka dadka salaada iyo meelaha kale kuma eka. Xataa qofku markuu Qur-aanka akhrinayo, Suuratulbaqara markaad akhrinayso, xataa waswaas baa lagu ridaya, nafta lagaga qabanaya. Suuratulbaqara kala furi oo akhrin, meel un baad fiirin ama waad soo jeesan ama waxbaa soo qabsan, wax lagu leeyahay maba aad akhrinba. Afar bogoo waa hore aad akhrida unbaa dib lagugu celinaya. Soo ma fahmin warka? Markaasa naftu kaa qabanaysa. Maantana haddaa meel fiiriso oo kale afar bog, shan bog baa ma fahanta warka? Ay, insha Allah iyadoo faahfaahsan baa kasoo hadli doona. Nimca hadasho waxay tiri maasha Allah walaalo. Maxay tiri? Daacada sida noogu wad ha wacdiga miyay ka wadaa? Hay, saa noogu wad baan rajeynaya. Allah ku barakeeyo walaal, dembigaada Allah dhaafo. Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Muuse hadla wuxuu yidhi maasha Allah. Hay xabiibati, Suurat Albaqara waan jecel. Okay, Allah ku barakeeyo walaal. Soo baday sheikh Albaqara iyo istikfaarta, waa hawshaydi diyaar weye, iga cajizi keliya adu. Caasha hadasha waxay tiri caawa soo geli sheikh. Maxaa caawa soo geliya? Ay, gabadhaas si fiican waxbay sugaysa, Allah barakeeyo. Okay, Nimca waxay tiri waa wadaa in muddo ah, laakiin hadda waan dhacaa, ila tali. Okay, walaalay, haddaad dhacdo, yacni dhacninka waxa u fahmay waan suuxaa baan u fahmay. Waxaan kugula talinaya istikfaarta. Istikfaarta wax aad u fara badan akhri, wax aad u fara badanee istikfaarta akhrinaysaa, ilaa waxaad geynaysaa ilaa 20,000 ilaa 30 iyo meelahaasa geynaysa. Insha Allah Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad buu kugu siinaya, barwaaquu kugu siinaya, rayn rayn insha Allah, xanuunkuna meesha waa ka baxaya. Taasaa marka kugula talina, istikfaarta aad u badi, Ilaahay ku dulooyo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkiisa aad buu u naxariista. Haddaad ku dulooydo, yaa Rabbi way kan, yaa Rabbi dhibkaas ay haysta, yaa Rabbi meelaan carara male, meelaan aadan male, cid yani hawsheeda fahmi kartaa male, haddii la fahmo xataa cid waxay qaban kartaa male aan adiga ahayn, oo yaa Rabbi hoostaadaan jooga, hay qadin yaa Rabbi, raxmadaada yaa Rabbi hayga qadin, hor u dulqaato, xanuunka adaa keena adaana qaada yaa Rabbi. Ilaahay ku dul ooy, ilintu ha kaa dhammaato yaa Rabbi, ilinta ha kaa dhammaato walaal, Allah ku barakeeyo. Okay, ninkan wuxuu yidhi sheikh, naxdin mar kasta indha isgeliyaa, yani isku qabtaa indhaha, waa boodayaa sidii qof kelida laga taabtay ha camal ama wax lagu mudayo, marka indhaha kale hayo waa roonahay. Hahay, ninkan wuxuu leeyahay mar alaala marka indhaha isku qabto oo waxaa moodaa in saa wax laygu mudaayo.
Yani habeenkii markuu sii seexanayay wey. Walaalo, xanuun ruuxiyaad qabtaa, halkaa waxba iga muuqda, halkaa shayaadiinta saansaantoodii iyo howlahoodii inbaa iga muuqdo. Xanuun ruuxiyaa qabtaa. Qofka haddii uu seexdo la ceejiyo, qofka hadduu indhihiis geliyo jag laga siiyo, waxaasoo dhan waa howlahoodii wey. Inaad isbaarto aad u fiicnaan lahayd, qaybteeda baaritaanka tagto. Okay, videogana waa ka gudbay. Kan saddexaad u imow, kan saddexaadee u imow. Kan saddexaad waxaan codsaday kaydka daawashada, kaydka daawashada taga oo daawada. Allah idin barakeeyo, si viewska kor inoogu kaco, meel fiican u gaaro. Waxaan hal meel baa isugu geeyey. Ma fahanta warka? Mobilkaada ka shido, halkaa iska dhig, iska socdee. Waanu garan, ka soco. Deeqa waxay tiri: "Waa run wallaahi sheekh, Ilaahay ha ku barakeeyo." Allah ha ku barakeeyo walaal. Ka war hawsha dhaar baa la daba dhigay, la daba dhigay. Cajiib. Allah ha barakeeyo dembigeeda, Allah dhaafay dembiga waalidkeeda. Yaa Rabbi caafi, adaa awood leh, insha Allah. Allah ha ku caafiyo walaal, caafimaad taam Allah ha ku siiyo, khayr iyo barako. Okay, shiikhu Allah ha ku barakeeyo, waxaas aad sheegtay intaba badan waa isku arkay, waa isku arkay. Yani videogan waxaan ka warramayey saldhigyada ay leeyihiin iyo meelaha ay degaan shayaadiintu. Soo badi meelaha saldhigga lagu burburiyo walaal. Haa, yani meelaha saldhigga weerarku sheegaya. Shiikh, ina aniga iga sheekeynaysaa la moodaa. Waa Fardowso. Shiikhu anaaba iga sheekeynaysaa, yani saldhigyada sida loo degay. Mahadsanidi walaal, wallaahi sida usoo qarxisay gumaystaha qarsoon weli ma arkeen qof saas u yaqaano. Allaha kaa xijaabo sharta. Aamiin walaal, Allah iga xijaabo, idinkana sidoo kale shartooda Allah idinka xijaabo. Dembigaada Allah dhaafay, dembiga waalidka, wadaadkaada Allah sahlo. Okay, Fawziya waxay tiri: "Wallaahi anoo jiifa oo xanuunsan ayaa qoslay." Bal hawshaa ka war ya laashe marka maqaabka iyo waxaan saa u sharaxayna ku qosashay mase ma bal aan aragno. "Wallaahi anoo jiifa oo xanuunsan ayaa qoslay. Muddo 17 sana ah xeryaha gumaysaha ku jiray, il xasad, sixir, jin, waxaan joogaa zero haddeer." Yani waa ooyaa, oohin baa ku jiraa, saasaan u fahmay. Ilaahay ha iga furfuro sheekh. Haddaan ku arkay, waan kula socdaa insha, waan kula socon doonaa insha Allah. Allah ku barakeeye walaal, Allah ku barakeeye. Haddii qaabkaa u fashilay usoo qarxinay howlaha ay aad ku farxday saa ugu qosashay, Allah ku barakeeya kule, khayr iyo baraka. Gabadhan maxay tiri? Qosol bay horta jabsatay, qosol bay jabsatay. "Waa runtiis," bay tiri, "waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis, waa runtiis." Allah ku barakeeyo, dembigaada Allah dhaafiyo, dembiga waalidka. Okay, kaana ka soco. Videoga afraad waa sheekeysanaynaa, ma ogta? Intaasaan ku jeclaa YouTube. Okay, ninkan wuxuu yidhi: "Ka soo hadal sheikh." Haahey, war waa fiidiyowgii, war waa fiidiyowgii aan su-aasha ku weydiinayay. Kasoo hadal baa badatay. Maxay tiri? "Maye, na fahansii sheikh, sagaal su-aalood waa soo baahana, waa u baahana, waa u baahannahay dhammaan. Sheikh, nooga soo hadal jisa." Maasha Allah. Okay, dadkoo dhan maxay dhaheen? Maxay tiri gabadhan? Aar Ilaahay mise waa wiil? Aar Ilaahay ku barakeeyo, kasoo jawaab macalin. Hay hay haye walaal, haye. Sheekh soo gudbi, waa u baahannahay. Hay, waxay la tahay kulli waa saasay leeyihin. Sheekho waa u baahannahay, waa u baahannahay, waa u baahannahay sheekho, waa u baahannahay, waa u baahannahay, waa u baahannahay, waa u baahannahay. Sii dhamaado soma. Okay, Allah idin barakeeyo. Kuwa kalena waa sii gudagelayaa, waan geenayaa iyagana, waa usoo jawaabaya qof kasta. Inoo share garay, meel fiican inoo gaarsiiyey. Aad baan ku faraxsanahay soo gudbinta. Waxaan ka raadiyaa khayr, waxaan ka raadiyaa nafis, waxaan ka raadiyaa farxad bay tahay soo gudbinta. TikTokgii baan xoogaa yar aan gudbinayay, xoogaa dhagii ah, laakiin halkan nafis baaba ku helay, saasaan afuufaya, ku raaxaysanayo khayr badan. Marka waa sheekaysanay, waan iska soo badinayaayo, markaas dhag iska soo dhigaya, dadku iska daawadeene. Insha Allah meel fiican noo gaarsiiya. Akoonku wax yar baa ka dhiman 2000. Ilaahay subxaana watacaala meel khayr